Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu waaweyn ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey 11 dhalinyaro ah oo laga soo daayey xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo magacaabay guddi ka shaqayn doona gurmadka biyo-la-aaneed ee ka jirta deegaanada Hirshabeelle. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ururada bulshada rayidka ah ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay kulan looga hadlayey dhammaystirka dastuurka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayey xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Siraaji oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Daawadayaal, wararka dibadda aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo booqday gobolka Florida 2 maalmood kadib markii lagu dilay 19 qof oo rayid ah iyo sidoo kale muwaadiniin u dhashay dalka Ruushka oo lagu eedeeyey faragelintii doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday sanadkii 2016-ka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo socda, hase yeeshee qadaro adeega bulshada. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey 11 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo laga soo daayey xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport waxaa maanta ka soo degtay diyaarad siday maxaabiis ku jirtay xabsiyada magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya, waxaana marka ay soo gaareen garoonka diyaaradaha muujiyeen sida ay ugu hamuun qabaan kusoo laabashada dalkooda hooyo. Axmed Daahir Cabdikariin oo ah guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Soomaaliyeed ayaana waxa uu ka warbixiyey tirada dadkan maanta soo gaaray Muqdisho.
Dadkani maxaabiis ma ahayn, dhibanayaal Soomaaliyeed oo Liibiya joogay ahaayeen. Tiro badan maaha, waa 11 qof. Meesha waxa ku suganna waa 5000 oo qof. Marka shaqo badan ayay rabtaa. Alle mahaddii dadaalka dowladdu samaysay iyo caawinaadda UNHCR iyo IOM oo madaxdooda hadda ila joogaan ayaan intaas ku keennay. Safiirkiiba xagga naga jira, aniga iyo safiiradda special envoyga ahayn.
Dhanka kale, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah ee xukuumadda u qaabilsan xuquuqda tahriibayaasha iyo carruurta ayaa waxa ay sheegtay inay juhdi badan iyo wakhti dheer la geliyey sidii loo soo dayn lahaa dadkan oo intooda badan u badnaa dhalinyaro islamarkaana soo gaaray magaalada Muqdisho.
Waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha u diray dalka Liibiya sidaan usoo badbaadano. Badbaado Ilaahay ayaa leh. Dadka masaakiimiinta Soomaaliya ku sugan dalka Liibiya. Waxaan joognay magaalada Tripoli. Maanta dadka soo noqday waxay ku jireen, waxay ka soo fakteen, qaarna laga soo fakiyey xeryo magafayaal ku yaallo koonfurta Liibiya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacan weyn ka geysatay soo deynta dhallinyaradan ku xirxirnayd dalka Liibiya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weli wado dadaalo kale oo lagu soo daynayo dhalinyaro kale oo ku xirxiran dalalka caalamka.
Waxaa maanta aynu madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mid a maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo dad badan oo Soomaaliyeed Ayaa ku dhiban Liibiya oo ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaana ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey ambasadharkeenna Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka howlgalay. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan.
Waa kuwan qaar ka mid a maxaabiistii Muqdisho lasoo gaarsiiyey oo dareenkooda muujinaya, iyaga oo dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey shaqada adag ay qabatay.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya, salaan u dirayaa xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliya. Dowladdan muddada halka sana jirto ayaan u dirayaa, maadaama dowladdan ay tahay dowladdii ugu horreysay ee dad dhalinyaro ah oo ku dhibaataysan dalka Liibiya ay mataqaanaa gacan weyn siisay ama gacan u haatisay.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona gurmadka biyo la-aaneed ee halkaas ka jirta. Warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo dirtay Xawaladan Daa'uud.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan yeeshay, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ay dhiseen guddi ka kooban 17 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan guddigani ay maanta dhiseen.
Iyadoo la raacaya muxuu ahaay dastuurka qodobka 29aad iyo xeer hoosaadka qodobkii 38aad farqadiisa muxuu ahaay labaad, in aan magacaawno guddi gaaraya 17, guddigaasoo ka shaqayn doona ama kaabi doona xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle biyo dhaaminta iyo dadaalka ay ugu jirto uu horseed ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Guudlaawe. Haddaba guddiga waxaa la farayaa inay howlahaas si wanaagsan muxuu ahaay ugu qayb qaataan, inay muxuu ahay waajibaadkaas gutaan oo baarlamaaniga ah. Baarlamaanka saddex shay ayuu xilsaaran yahay: matalaadda shacabka iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo sharci dejinta. Ta waa qayb ka mid ah matalaaddii shacabka. Waxaa marka mar labaad mar saddexaad laga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay hawshaasi si sharaf leh u gutaan. Magacyada xildhibaanada ee hawshaasi loo xil saaray: Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame guddoomiye, Xildhibaan Yuusuf Sheekh Macalim guddoomiye ku-xigeen, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xuseen Xoghaye, Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle xubin, Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse xubin, Xildhibaan Maxamed Wabar Maxamuud Wabar Xasan xubin, Xildhibaan Aadan Odowaa Cumar xubin, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar xubin, Xildhibaan Deeqa Aadan Macalin xubin, Xildhibaan Aadan Barre, Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar xubin, Xildhibaan Cali Sheekh Cali Axmed Cali Saciid xubin, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Axmed Shuutaale xubin, Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim xubin, Xildhibaan Cabdiqaadir Abuukar Maxamed xubin, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali xubin, Xildhibaan Maxamed Xuseen Gudbaaye xubin, Xildhibaan Maxamed Xuseen Cali Geelsow xubin. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Magacaabista guddigani ayaa kusoo beegmaysa xili ay biyo la-aan daran ka jirto deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana la filayaa in guddigani ay wax badan ka qaban doonaan xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay kulan looga hadlayay dhammaystirka dastuurka. Wariyaheenna Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan ka dhacay Baydhabo oo looga hadlayay dhamaystirka dastuurka Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qeybaha kala duwan bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay. Ujeedada ugu muhiimsan ee kulankan waxay ahayd sidii bulshada Baydhabo ay uga qayb qaadan lahaayeen karayo dhiibitaanka dastuurka qabyo qoraalka oo xilligan horyaala guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda dastuurka federaalka iyo tan Koonfur Galbeed iyo guud ahaanta maamul goboleedyada dalkan ay ka wadaan sidii dadweynaha loogu talagelin lahaa dhamaystirka dastuurka.
Axmed Maxamed Saciid oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda IIDA oo ah hay'adda maalgelinaysa mashruucan ayaa faahfaahiyey sida uu kulankan muhiim ugu yahay bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Waa tababar maaragtay maalmo soconaya. Arrimaha laga hadlayo laba arrin baa ugu muhiimsan oo lagu qabtay ururada bulshada ee Koonfur Galbeed. Waxaa laga hadlaya arrinta koowaad oo ah, waxaan ku leeyahay, dhamaystirka arrimaha dastuurka, waxaana hawsha qayb lixaad nagala shaqeynaysa wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed. Iyo arrimaha labaad oo ah, waxaan ku leeyahay, waxa la yidhahdo National Development Plan, mashruuca horumarinta qaranka, halka ay maaragtay marayo, xog wareyshadiisa iyo siyaabaha maaragtay inay ururada bulshada Koonfur Galbeed uga qayb qaadanayaan. Aan wasiirku waqti badan ma haysto, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan jeclahay marka hore maaragtay inaan kelmadiisa siino.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SOSCENSA, iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xawo Sokor Cali ayaa dhankooda kulanka ka hadlay.
May kala dareernaa dastuurka ee ku kooban 143da qodob ku kooban ee Soomaaliya guud ahaan yeelata, oo haddana leeyay may leedahay 28-ka Maajo iyo Baydhabo nuskooyay la dhammaystira la leeyay. May ku fahansana ururada bulshada haddii una enaa capacitigeena ama heerkan ku teegana aqoonta dastuurkan intee la egta inay casharo noocaas insha Allah meel ka barada doogna. Way fadaan runtii qof walba muwaadin way xaqan leeyahay inuusa barada dastuur shay, inuusa ogaado qodobada dastuurka ka kooban yahay tiradiyo, inuusa ogaado xaqa uusa la leeyay, inuusa ogaado xaqa uusa leeyay.
Maxamed Cali Maxamed Shuute, wasiir ku-xigeenka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed oo gebagabadii kulankan ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in bulshada laga talageliyo dhamaystirka dastuurka.
Bulshada khaasatan dadka sugaysa waa idinka waayo waxa aad ka shaqaysaan waa arrimaha bulshada. Marka dastuurka maanta ee halkan seminaarkiisii oo aniga aan si official aan u furi doono in laga faa'iido, wixii laga faa'iidana bulshadii in dib loola noqdo ayaa loo baahan yahay. Taasaan idinku baraarujinayaa bulshadiina, cid kale uma maqno, ceelna uma qodno, idinka ayaa u taagan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo gadashada dhulka aan sharciga ahayn ee degmada Hobyo. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soo dirtay Maryan Mire Dabool.
Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa lagu joojiyey bixinta dhul aan sharci ahayn ee ku yaala magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaa dhammaan la amray dadka ku howlan bixinta dhulkan aan sharciga ahayn in ay joojiyaan, haddii kalena wixii ka yimaada ay mas'uuliyadooda qaadi doonaan. Maamulka magaalada Hobyo ayuu amray mudane madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf inay ka hortagaan dadka iibinaya dhulalka sharci darrada ah. Waxaa wareegtadaasi warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxtooyada Galmudug Maxamuud Cismaan Cabdulle Beerey.
Maanta shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan rabaa marka inaan warbaahinta la wadaagno si ay bulshada u gaarto fariintan ka soo baxday ama digreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Warqadda waxay u qoran tahay sida tan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad faqradiisa 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey horumarinta iyo tayeynta degmada Hobyo, markuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay sixidda hanaanka dowladnimo ee bixinta hantida dowladda, waxa uu joojiyey ilaa amar dambe: 1, dhammaan bixinta ama iibinta dhulalka aan lahayn wax sharci ah ee degmada Hobyo. 2, waxaa la farayaa guddoomiyaha degmada in aan la iibin karin dhul aan sharci lahayn ee hoos yimaada degmada Hobyo. Waxaa lagu wargelinayaa qof kasta oo hanti geliya dhul aan sharci lahayn in wixii ka yimaada isagu uu mas'uuliyaddeeda qaadan doono. 4, xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wuuna saxiixay. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale maamulka degmada Hobyo iyo shacabka degmada Hobyo inay u hoggaansamaan awaamirtan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, runtii oo aan filayn inay maanta ku soo aaday waqti ay munaasib tahay. Waana mahadsantiin.
Maryan Mire Axmed, SBC TV, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kaga qayb galay xaflad lagu caleemasaarayey xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Siraaji oo bedeli doona wasiirkii howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka, Allaha u naxariistee Cabbaas Siraaji. Waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xafladan sagootinta oo loo sameeyey xildhibaan Maxamuud Cabbaas Cabdulaahi Siraaje oo lagu doortay maalintii Arbacada ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay gudaha hoteelka Agan. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ururada dhallinyarada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ahi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay ururada dhallinyarada, hooyooyinka iyo salaadiinta iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleeto xildhibaan Maxamuud Cabbaas Cabdulaahi Siraaje oo ahaa xildhibaanka loo sameeyey qadasharaftan maanta lagu qabtay hoteelka Agan ayaa ka hadlay halkaasi, iyadoona ugu dambeyn hadalka uu soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah intaan wax kalgelin usoo jeediyo xafladdan ee lagu naamuusayo xildhibaankii insha Allahu beri hore maalintii labaad ee la doortay asoo bedelayay marxuumkii walaalkiis ahaa ee Ilaahay uu oofsaday oo sanad ka hor halkaan aan ka doorannay, oo runtii ahaa asagana nin aan aada u jeclayn haddaan nahay reer Jubbaland. Asagana hadda aan maanta xafladdan aan markhaatida ka nahay ee asagana shalay la doortay ee lagu naamuusayo, iyo beeshii uu ka dhashay ee reer Hubeereed.
Oo aan idinla qadeeyo, oo aan idinla sheekaysto, oo aan idinla tashto. Dadka meeshan fadhiya hadda waxay iskugu dhex jiraan dadkii si toosa ii soo doortay, dadkii ugu soo dhoweeyey maxaa la jira magaaladan Kismaayo, iyo dadkii i garab taagnaa maalinkii ololaha doorashadan aan bilaabay ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan idin dhaho waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Cabaas hadduu naga tegey, kursiga nin koobi ahaa noo soo baxay oo is odhan kara waa koobiga Cabdulaahi Maxamed. Khudbaddiisi waa dhegeysanayseen, waa nin bisal wacyiga Soomaaliya maanta ka jirana aad iyo aad ugu xilhayo sida looga bixi lahaa. Runtii Cabbaasna saasuu ahaa. Markii baarlamaankii soo baxay, khudbadaha iyo xafladaha annaga mar walba waan siin jirnay, Cabbaas hala siiyaan dhihi jirnay. Intii yareed oo halkan doorashooyinka socdeen, dareenkii wadaniyadda lahaa iyo qaymihii aan ku aragnay buu ahaa. Markuu Muqdisho tagayna kursigiisii mid kale loogu daray hankii Soomaaliya u lahayd. Marka sidaas lamed Maxamuudna maanta geesay dharab kuma jiro, waa maqlayseen bointiskii.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid a ganacsatada gobolkan Banaadir ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin ay kaga cabanayaan canshuur kordhin ay sheegeen inay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Waa kan wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur oo ka qayb galay warbixintana nooga diyaariyey.
Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid a ganacsada gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen shaqo joojin guud oo ay ku sameynayaan beri laga bilaabo xarumaha ganacsi ay ku leeyihiin suuqyada Muqdisho iyo goobaha kale. Waxa ay sheegeen inay sidoo kale joojinayaan ganacsiga ugu soo degi jiray dekedda Muqdisho, maadaama dowladdu ayan waxba ka qaban cabashooyinkii ay ka qabeen canshuurta dheeraadka oo ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ganacsatada gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo ka hadlaya go'aanka ay ka soo saareen kulankooda.
Ganacsatadu waxay isku afgaratay inay ka jeediso cabasho ku saabsan canshuurta la saaray ganacsatada. Sidoo kale waxaan rabnaa in la fahmo ganacsatada isuma keenin inay ku yihiin dowladda mucaarad ama ay diidan yihiin canshuurta. Intaas in la fahmaan rabaa. Dowladdu waxay taageersan tahay dowladda, shacbiga, maxaa, ganacsatada waxay taageersan tahay dowladda. Sidoo kale waxay taageersan yihiin oo ogol yihiin Muxuu aha in canshuurta ay bixiyaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye qofku wuxuusa qaadi karin haddii la saaro waxa imaan kara waa la ogyahay. Waxaan dareemaynaa culays ka badan kii aan hore u qaadnay ama horena loo saari jiray mid ka badan ama qaabab kaleeto oo cadaalad darro ah ay ka muuqato inay maaragtay ay ku salaysan tahay kororsiimadan. Sidaa darteed waxaan u cabanaynaa ama ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa horta dowladda, marka labaadna ayagaan u cabanaynaa, madaxda dowladdaan u cabanaynaa, madaxweynihii dadku taageeray oo ay u sacbiyeen oo ay u soo jeedeen ayaan waxaan ka codsanaynaa inuu codkeennaani gaaro.
Salaamayaa dhammaan ganacsatada iyo akhyaarta gobolka Banaadir oo maanta soo ajiibay shirkan cabashada ah oo lagu muujinayo dhibaato iyo culays nala soo darsay 12-kii casho ugu dambeeyey. Ganacsatada gobolka Banaadir ma diidayaan canshuur, horaan u bixin jirnay, waan ka qayb qaadan jirnay, awooddeenna waxba kamaana hagaran jirin. Waxaa nagu dhacay in 12 casho dekedii magaalada Muqdisho alaabteenna ay ku baaba'ayso. Waxaa nagu dhacday canshuur qof aanan ka warqabin uu noo keenay oo aan laga fiirsan. Marka culaysaan nahayo, waxaan cabasho u nahay dowladda federaalka. Dadkan waa dadkii dowladdu ka dhisantay. Waxaan rabnaa in canshuurtaasna laga eego. Ma nihin canshuur diid, laakiin canshuurtaas ma la qaadi karo. Alaabtu waa khasaaro. Gadaal kolkoleetar u qaata, fiiriya. Qof damiirkiisa siinaysa male ummadda, qof walba gurigiisa ugu tegay waana taabanaya canshuurta. Canshuur saa'ida waa ma laga bixi karo. Maxaan soo jeedinaynaa in maanta codkeenna si wada jira. Aad iyo aad baan u qiiroonaya, waana ka xumahay dhibaato dadka kusoo foodla waay. Yaan la fududaysanin canshuurtaas, maadaama annagoo ka dhiidhinayno waxaan isku raacnay ganacsatadeena inaan shaqada iska joojino, baqaaradana iska xirno.
Dekedda magaalada Muqdisho ayaan wax dhaqdhaqaaq ah ka jirin muddo 17 cisho ah kadib markii ganacsada gobolka Banaadir ee dekedda wax ka soo degsata lagu soo rogay canshuur dheeraad ah. Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad lagu abaalmarinayay ardada wax ka barata iskoolka Xaaji Cali ee magaalada Qardho. Waa kan waryaheena Daa'uud Maxamed Giirow.
Xafladan lagu qabtay xarunta dugsiga Xaaji Cali ee barbaarinta caruurta ayaa ujeedkeedu ahaa maamuus iyo dhiirigelin loo sameynayo ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka dhexe ee dugsiga, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay maamulka dugsiga iyo madaxda degmada, waxayna bogaadiyeen guusha ay gaareen ardadani maanta la abaalmarinayo.
Iskuulku wuxuu xeeriyaa oo adkeeyaa ilmaha aqoontiisa ama tayadiisa. Iskuulku wuxuu ka soo bilaabmay xadaanada hoose ee fasalada ababka ah ilaa kor buu u socdaa centerlays 8-ka, intaasuna ku ekaan doonaa saan rajeynayna insha Allah. Iskuulku waxyaabaha uu kaga duwan yahay iskuullada waxaa ka mid a, annagu inta badan waxaanu xeerinaa ardayda hoose inay noo tagaan fasalada sare oo aanu ilaalino.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay galabtan xafladdan loo maamuusayo ciyaalka oo ah dhiirigelin markay ciyaalku arkaan waalidkii oo halkan isugu yimi oo mataqaanaa xafladdii ka soo qaybgalaya ay u tahay morally inay horay usii dadaalaan oo qof kasta oo maanta halkan jaayisa lagu siiyo qof kale uu ku dhiiranayo.
Qaar ka mid a ardada ayaa soo bandhigay anaashiid iyo khudbado ay uga hadlayaan muhiimadda cilmiga.
بالمكعبات يلا يا بنات نلعب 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 على طرابيب وكيكي عجيب، بنا ركب بنا ركب، شوفوا شوفوا شو سوي، الله كبير الله الله.
العلم مصباح الحياة ومسطرة تدور وتقدم. يكفيه شرفا أن ترى جاهلا يفتخر به ويرتاح إذا نسب إليه. العلم سلاحك في الحضر وأنيسك في السفر، ويسينك إذا تسين به ويرشدك إذا تحيرت.
Education is the most powerful weapon to change the world. The roots of education are bitter, but the fruits are sweet.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay musharax Cali Cabdi Cawaare iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxaana xafladda soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Karkaar.
Marna haddii waalidiinta ay iskuulkan carruurta u dhigato ka mid baan ahay oo aabbayaasha loo yeeray baan ka mid ahaa. Marka xigana waxay ii tahay de anigu bahda waxbarashadan ahaayo, halkan maamulo dugsi baan ka ahaa Qardho 81-kii 82-kii sana dugsiyeedkii ahaa ee dugsiga dhexe ee Qardho ayaan maamulo ka ahaa. Marka waxay ii tahay laba farxadood oo bahda waxbarashadana hadde inaan ku sii dhiirigeliyo waxay ii tahay runtii maaragtay mas-uuliyad kale.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan uun la qaybsanayaa mahadcelinta iyo intii iga horreysay ay soo jeediyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka iskuulka Xaaji Cali.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardayda kaalimada hore soo gashay oo xafladdan maanta lagu guddoonsiinayo jaa'isada iyo dhammaan waalidiinta ka soo qayb galay oo ugu horreeyo musharax Cali Cabdi Awaare iyo gabdhaha. Dhammaantiin Ilaahay carruurtaasna ha idiin barakeeyo. Ilaahay idinkii mustaqbal wanaagsanna waa u rajaynaynaa Ilaahay idinkii inay gaaraan. Macallimiinta hawshan ka soo qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii xafladda waxaa abaalmarino la guddoonsiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka dhexe ee dugsiga, halka kuwa kalena lagula dardaarmay inay dadaalaan oo higsadaan kaalmaha hore. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, kaas oo maalmihii u dambeeyey uu ka muuqday dayac baahsan. Jaamac Salemaan Cumar ayaa warkan noo soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco oo ay weheliyaan Xasan Waraaba Cadde iyo Jaamac Karaacayn oo ku xeel dheer arrimaha ciyaaraha ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo uu ragaadiyey dayac baahsani. Maayirka degmada Burco iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan garoonkani u dhigi doonaan rooga cagaaran.
Khayrkii waxaa ka reebay raggii kontaraaga qaatay baa yaa garoomadii kale ka reebay garoonka. Waanu sheegay, iminkana waa ku celinayaa, mas-uuliyaddeeda 100% waxaa leh wasaaradda isboorti. Wasaaradda waxaa laga doonayaa rooggii inay keento oo dhigto ayaa laga doonaya. Annagana waxaana laga doonayaa inaanu qurxinno, oo hadday siligii tahay, hadday tahay rinjigii, hadday tahay stambarkii, ribeerinkii meelaha jajaban ee ribeerin garaynaya haddii ay tahay, annagaa leh. Waanu ku ballan qaadaynaa maanta.
Runtii maanta halkan waxa aynu doonaynaa inaynu ka sheegno war ka farxin doona guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan idinka sheegayaa in la dhigi doono garoonka roogi sida ugu dhaqsaha badan leh. Hawshana waa la kala qaybsaday. Wasaaradda sboortisku waxay ballan qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay roogii garoonka u dhigi doonto. Innaga ka gobol ahaanna waxa laynagu qaybiyey wixii kale. Ganacsatadan halkan baaq uga dirayaa, qurbajooggan baaq uga dirayaa, cid kasta oo maaragtay sboortiska danaynaysa waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna ka qayb qaataan qaybtaas saddexaad ee dhismaha garoonka.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo tababaraha caanka ee Jaamac Karaacayn ayaa iyaguna halkaasi kaga dhawaaqay deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan dayactirka lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Maanta waxaa loo joogaa aan isugu wada nimi in garoonkii wax laga qabto, in maanta laga bilaabo dee aanu ficilkii loo bedelayo oo mas-uuliyiinta gobolkuna aynu hogaaminaya markii degmadu. Kolle anigu xildhibaan Mubaarak ahaan waxaan ku deeqayaa mushaharkayga bisha ugu horeysa $500 baan bixinayaa.
Maanta waxaa sharafi ah inaan soo booqdo garoonkii aan ciyaaraha ka bilaabay. Aniguna sidaa uu xildhibaanku sheegay uu 500 ku mahadsan yahay, anna $1000 baan ku darayaa.
Anuu ninkii ugu horreeyey Somaliland roog keenaan ahay. Fakar kasta iyo qaab kastoo la doonaya in loo dhigana taladaydaan ka geysanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waxba idin kala hadhimayno insha Allah.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa xarigga ka jaray hotel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Wariyaheenna Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa qodobkan ka soo diray magaalada Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland ayaa xarigga ka jaray Hotel Bixin oo ay magaalada Garowe ka hirgelisay shirkadda Bixin Group. Hoteelkan ayaa ka mid noqonaya dhismayaasha ugu bilicda wanaagsan ee magaalada caasimadda kusoo kordhay, waxaana uu kaalin ka qaadanaya kobaca dhaqaale ee ay Garowe sameynayso. Marka laga yimaado mas-uuliyiinta dowladda, waxgarad, culumo iyo dhalinyaro ayaa sidoo kale ka qayb galay xafladda furitaanka hoteelkan. Xamid Cabdi Samantar oo ah maamulaha shirkadda Bixin Group ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha hoteelkan iyo guud ahaan aasaaska shirkadda Bixin oo qeybo badan oo ganacsi ah iskugu jirta.
Maanta halka kan waxaan furaynaa Hotel Bixin Oo uu yahay sanadku 2018. Shirkadda waxaa la asaasay 2008 spare partiga. Sidoo kale waxaa isla sanadkaa la asaasay qaybta safarada oo gobollada u kala booja, Bixin Transport Group. Sidoo kale 2013 waxaa la asaasay magaalada Hargeysa hotel la yidhaahdo Bixin Hotel oo ku yaala New Hargeysa. Hadda oo aan marayno 2018, waxaan maanta furi doonaa, insha Allahu tacaala, furnay Hotel Bixin oo ku yaala magaalada Garoowe.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa uga mahadceliyey maamulka hoteelkan hindisahan dhaqaale, kaasoo sida uu sheegay ka qayb qaadanaya horumarka dalka ka socda.
Aad baan ugu faraxsannahay camiraadda hoteelkan quruxda badan oo aad ka samayseen magaalada caasimadda ee Puntland ee Garowe. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa injineerkii dhisay halkan, Injineer Cabdicasiis, oo runtii dhul yar ka sameeyey guri qurux badan.
Dhanka kale, dadka qurbo joogta ah iyo weliba ajaanibta doonaysa maalgashiga magaalada Garowe waxa uu ugu baaqay inay la yimaadaan fikrado ganacsi si maamulkuna garab arrintaasi ugu siiyo.
Dadka waxhaysta oo ganacsatada ama reer Puntland ama Soomaaliya ama dadka ajaaniibta aan Soomaaliya ahayn, waxaan ugu baaqayaa dalka in la maalgashto, gaar ahaan magaalada tan koraysa oo caasimadda oo amni badantii Garowe ahayd.
Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame oo ah gudoomiyaha guddiga howlaha guud, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee baarlamaanka Puntland ayaa soo dhoweeyey furitaanka hoteelkan cusub.
Runtii Bixin aad bay u soo kortay, Allah yani maaragtay barakeeyo. Hadda kabacdi laakiin waxaan ka rabnaa meelihii kaleo dhan waa ay soo mareen, xagga warshadaha inay u leexdaanoo haba yaraateed maaragtay warshad baan ka rabnaa markan fadhigaan haddii Alla furitaankan midka xiga.
Magaalada Garowe oo caasimad u ah Puntland ayaa 10kii sane ee ugu dambeysay waxa ay ku tallaabsanaysay horumar dhanka dhismayaasha ah, waxaana magaalada kusoo badanaya dadka qurbo joogta ah oo iyaguna kaalin libaaxle ka qaadanaya dib u dhiska dalka. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay Garowe magaalooyinka ugu quruxda badan dhanka bilicda, waxaana ka jira amni buuxa. Maxamuud Soofaysan, SBC, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey dowladda hoose ee degmada Boorama in ay waxba ka qaban weyday wadda la-aanta ka jirta halkaasi. Sida warbixintan kusoo diray waryaheenna Axmed Diriye Ciiltire.
Ku dhimanay duuri iyo hadalba siigo, indhihii baan beelay, cubadkii baa naga duriyey, dhakhtaradii baa farmasiyey naga dhameeyey. Hala naga bedelo oo naga hagaajiya.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada ayaa waxay si wadajira uga hadleen mashaariicda dhismaha wadooyinka halbowlaha oo maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay sheegeen inuu ku fashilmay dhismaha wadooyinkaasi, waxaana ay sheegeen inuu musuq maasuqu ku kacay maayirka magaalada Boorama, Master Maydhane. Xildhibaanadan ayaa waxa kaloo ay sheegeen inay xukuumaddu wax ka qabato tallaabooyinka uu ku kacayo maayirka magaalada Boorama, haddii kale gamcaha la iskula tegi doono. Sidoo kale waxa ay ka hadleen cashuuro ay sheegeen inay sharci darre yihiin oo lagu soo rogay dadweynaha magaalada Boorama. Geesta kale, iyagoo xildhibaanadani sheegeen inay wadaan mooshin xilka qaadisa ay ku wadaan maayirka degmada Boorama. Haddaba xildhibaanadan oo wadada halbowlaha ee magaalada Boorama kula hadlayay warbaahinta ayaa waxay sheegeen.
Oo aanu ku caddaynayno wareerka iyo mushkiladaha iyo musuqmaasuqa iyo boobka iyo waalida ka dhex taagan golaha deegaanka Boorama uu hormoodka u yahay duqa degmada ninkaan u ogmannay. Waxaa jirta cabashooyin khayralcaadi oo dadweynuhu ay noola yimaadeen oo ay ka mid tahay waddadan 6da bilood carratuulku saaran yahay iyo waddooyin kale oo weliba shacbigu albaabada ay garaacayeen isagii rag kale. Waxaan u baahanahay waxa weeyaan maanta inay noqoto kama dambaystii mooshinkayagii waan dhigaynaa, ninkii waanu fadhiisanaynaa, hanalaga qabto oo Ilaahay haddaad taqaanaa nimayo yaadhayan, haddii kale dabka halkan ka dhaca wallahi Hargeysa inagu soo gaadhay iyo bacba.
War waxaan leenahay hadday sharciyadu ay shaqayn weydo, wallaahi wax kala shaqaynaya oo bilaahi tallahi wax kala shaqaynaya, gacmaha la iskula tegi. War imika waxaan leenahay annagu waxa aan leenahay haddaa dhagaha laga adkaysto yeeli maynaan leenahay, alliya intay doonto xitaa nagu qaato, annagu waanu wadnaa, annagu waa sharciyadayda ku adeegsanay.
Dad baana soo doortay in waajibaadkooga annagu aan u qabanno oonu fulin, xaq baan u leenahay. Cid aan kaga cabanaynana ma jirto, wallaahi inanu ka yeelanay isagana annagaa dooranay isaga, waad garatay soomaa.
Waddadii la bilaabay 6 bilood ka hor ayaa taagan oo kala go'an, baabuurtiiba meel ay maraan la, dadkiibaa meel ay maraan la. Sharcigana ma aha, kor iyo hoos baanu lehay, dadka gana waan la hadlayaa. Waxa taas laydinku leeyahay maaha, annaguna ma ogin meel lagu ansixiyo iyo meel lagu saxay, annagu warkama hayno, mana ogolin. Dadkaygana waxaan leenahay cashuurtaasi cashuur waajiba ma aha, sharcigana waanu ilaalinayna, kama boodsanin.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo iyaguna ka hadlay dhibaatooyinka ka haysta waddooyinka ayaa waxay sheegeen.
Duri iyo hadalba siigo, indhihii baan beelay, cubadkii baa naga duriyey, dhakhtaradii baa farmasiyo naga dhameeyey, hala naga bedelo oo hala naga hagaajiyo, gaariyaasha hala naga xidho.
Sare wax alla waxay ka qabanaysaa ma jirto, way soo maraysaa, way eegaysaa. Maarka intoo daadkiima waxaan leenahay war de dakhligii adu u fangaraysay hay'adu codsatayaa iyo een dowladda hoose wax ka qabatayaaba deg deg waxaa looga qabta birish.
Isku soo wada duub oo tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore waxaa soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo duqa degmada, iyagoo guud ahaanba kala fadhigii golaha deegaanka Boorama oo ismaandhaaf xooggan ka soo kala dhex galay xildhibaanada iyo duqa. Haddaba mar aanu isku daynay inaan arrin eedahani loo soo jeedinayo maayirka magaalada Boorama aanu wax ka weydiinay ayaa guud ahaanba noo suurtoobi weyday. Axmed Deriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Bangax ayaa ku ammaanay shacabka Puntland kaalintii ay ka qaateen badbaadinta doontii ku soo caariday magaalada Boosaaso. Waryaheena Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Shantii bishan aynu ku jirno ayay ahayd markii dooni lagu magacaabo Alxafiis ay ku soo caarisay dekedda magaalada Boosaaso, waxaana iskaashi ay sameeyeen shacabka iyo ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso ay ku guuleysteen inay badbaadiyaan hantidii saarneyd doonida. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Bangax, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka ahaana wasiirkii warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland, oo waraysi siiyey telefishinka SBC, waxa uu hambalyo iyo bogaadan u diray shacabka ku nool magaalada Boosaaso oo uu sheegay inay muujiyeen isku filnaansho.
Waxaan la hadlayaa dadweynaha Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso, dhibtii ka dhacday doonta Xafis. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay siday isugu taageen dadweynaha reer Puntland, dadweynaha reer Boosaaso, waxgaradkooda, culummadooda, ganacsatadooda iyo guddiga sare ay sameeyeen ee badbaadinta doonta Xafis. Waxaa sharaf noo ah meel kastoo aan joogno ee haddaanu nahay waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, waxay na tusaysaa arrintaas la qabtay arrin ah niyiiro leh, arrin tusaysa midnimada Soomaaliya, arrin tusaysa kartida ummadda Soomaaliyeed, arrin tusaysa in dadka Soomaaliyed wax qabsan karaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay guddiga ka shaqeeyay arrinta badbaadinta doonta Xafis, ay ka mid yihiin culamaa diinka, ay ka mid yihiin ganacsatada, ay ka mid yihiin haweenka, ay ka mid yihiin dareewalada, ay ka mid yihiin bulshaweynta Puntland oo dhan. Waxaan leeyahay guul iyo bogaadin iyo khayr Allah inila qabto. Waxaad samayseen waa karaamo, waxaad samayseen waa cis ummadeed, waxaad samayseen waa cis deegaan. Waxaad muujiseen inaad wax qaban kartaan, waxaad muujiseen inaad dhibta ka wada gaashaaman kartaan. Taasna waxaan ku boorinayaa Soomaali weynta meel kastay joogto inay ku dayato arrintaas.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta ee gobolka Saaxil oo shir ku yeeshay magaalada Berbera ayaa doortay guddoomiye cusub iyo xubno kale. Waryaheena Berbera Sacad Taiwan ayaa qodobkan soo diray.
Ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil ee magaciisa la yidhaahdo Saaxil Media Organization ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen ku doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xog haye uu ururkaasi yeelan doono. Shirkan oo ay shir guddoominayeen suxufiyiin rugcadaaya oo uu ka mid yahay Cabdisalaan Xariir, Sheekh Cismaan Nuur iyo Maxamed Ismaaciil Maxamed Biid ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha uu ururkaasi yeelan doono oo ah Yaasiin Jaamac Cali oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Saaxil iyo xogayaha ururka Sidiiq Carab Saleebaan, halka Muuse Jaamac Maxamedna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka uu ururku yeelan doono. Musharaxiinta oo u mahad celiyey suxufiyiintii soo doortay iyo weliba inta aan dooranba ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta maanta halkan waxaa isugu yimid suxufiyiintii gobolka Saaxil. Hawl in badan soo jiitamaysay ayaanu maanta gebagabaynay. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa suxufiyiinta halkan maanta isugu yimid ee hawshan ka qayb qaatay ee gebagabeeyey si ururka saxaafadda ee gobolka Saaxil uu hore ugu socdo. Marka labaadna waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkudoonka laba nin odayaasha ee ka mid ah suxufiyiinta waaweynada gobolka Saaxil, Cabdisalaan Sheekh Cismaan Nuur iyo Maxamed Ismaaciil Biid, oo iyagu hawshan saaka naga soo gebagabeeyey. Horta anigu guddoomiye ahaan way sharafteen, idinkama xiniyo badni, idinkama fiicni, waan idinku mahadnaqayaa si ay doorateen. Waxaanan ballan qaadayaa inaan suxufiyiinta gobolka inta maqan iyo intaa imika codka heysiisaba aan cadaalad ugu shaqeeyo, cadaalad ugu dhaarto, oo aanan cidna cid ka eexaysan, cidna cid ka soo dhawaysan.
Halkan aada uga mahadnaqayaa wariyaasha gobolka Saaxil ee noo codeeyey iyo kuwa aan noo codaynba. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu isku keenno suxufiyiinta gobolka Saaxil ka howlgala, kuwa halkan joogin iyo kuwa halkan jooga, sidii layskugu xidh lahaa ee suxufiyiinta gobolka Saaxil mid u noqon lahaayeen.
Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan mahadnaqayaa suxuufiyiinta gobolka Saaxil, Saaxil Media Group iyo coday xogayuu horeeyey ee ururku yeesho intii aan aasaasnay ururka suxuufiyiinta.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi inaynu dooranno guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Saaxil. Musharaxa waxa uu ah runtii Yaasiin Jaamac Cali. Rag kale oo ugu yaraan la sharaxnaa, gaar ahaana nin oday, isagu wuxuu sheegay inaanu kasoo qaybgeynay shirka. Sidaa daraaddeed xubnaha ururka u soo diyaargaroobay doorashadaasi waxay diyaar u yihiin, maadaama musharaxii kale isagu isuga tegey goobta, in Yaasiin loo codeeyo oo cod majority halan ka qaato. Xubnaha maanta kasoo qaybgala shirkan waxay noqonayaan ilaa 11 xubnood.
Bismillaah. Waxaa doortay Yaasiin Jaamac 11 xubnood oo ka tirsan ururka saxaafadda gobolka Saaxil. Saasaanu ku yahay guddoomiye wan yeera, soo maaha? Ilaahay waxaynu ku baryaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, aad kuna garab gashaan wixii baylaha ee saxaafada ee gobolka ka jirtana. Waxaa lagaaga baahan yahay Yaasiin oo tunka u ridata adigu.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddiga doorashooyinka Puntland iyo maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe ayaa ka qayb galay xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee ardada jaamacadda Boosaaso. Mar kale warkan waxaa inoo soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Xafladan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qeybgalay maamulka jaamacadda Boosaaso, macalimiin, waalidiin, arday, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Puntland, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda xil wareejinta waxa ay soo dhoweeyeen doorashadii 10-ka bishan labaad 2018-ka ka qabsoontay jaamacadda Boosaaso oo lagu doortay gudoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso Siciid Cabdi Axmed Doonyaale, waxayna kula dardaarmeen guddoomiyaha xilka lagu wareejiyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadan ay u igmatay ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Guddoomiyihii hore ee ardayda jaamacadda Siciid Cabdi Ashkir ayaa ka sheekeeyey waxqabadkiisii muddada uu xilka hayay.
Agabka xafiiska ururkii hore ee jaamacaddu wuxuu wareejinayaa agabka xafiiska oo ay ka mid yihiin kuraastii, miisaskii, shaabadii iyo loogadii ururka, laba fayl oo maxaan ku dhahay ah faylasha la gashto documentiska, sidoo kale treyada la saarto waraaqaha oo iyaduna mid ah. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa qalab ciyaareed. Jaamacaddu sidoo kale waxay ku guuleysatay waqtigii ay xilka haysay koobo badan ay jaamacadaha gobolka ka soo qaaday. Sidoo kale waxaan rabnaa iyadana inaan ku wareejino xeer hoosaadka ururka. Wuxuu inoo yaalaa isaga oo diyaarsan xafiiska ururka ardayda. La rabnaa insha Allah in annagoo la kaashana maamulka inaanu ku wada wareejino.
Siciid Cabdi Axmed Doonyaale, guddoomiyaha cusub, ayaa isna ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto muddada uu xilka sii hayn doono.
In aan dhammaan howlaha qabiyoobay oo ururka ardadu wakhtigu ku barjaray inaan dardargelin doono, dhammaanna dhammaystiri doono haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan hortiina ka ballan qaado dhammaan wixii aan horay idinku ballan qaaday in aan waxa weeye dhammaantood sida ugu macquulsan oo ugu kala mudan tahay inaan idinku kala hormarin doono haddii Rabbi yidhaahdo.
Maamulka jaamacadda ayaa soo dhoweeyey isbeddelka ardayda, wuxuuna dhanka kale maamulka ballan qaaday dhaqaalaha lagu horumarinayo howlaha ardayda inuu bixin doono.
Insha Allah waxaa jira budget dhammaystiran oo Maaragta ururka uu yeelanaya insha Allah. Aan ugu talagelayna in ujeeddada laga leeyahay, hadafka laga leeyahayna uu yahay in ardada aqoonta iyo xirfadda iyo waxa ay leeyihiin say usoo gudbiyaanin. Waa ka qayb qaadanayna insha Allah, waana u diyaar bajetkaasi.
Mas-uuliyiin iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey qaabka ay xilwareejintu u dhacday, waxayna dardaaran usoo jeediyeen maamulka cusub.
Soomaalidu waxay tidhahaa nin xil qaaday eed qaad, waray cadaalad baa lagaa rabaa. Waxaa loo baahan yahay waxqabad dhaba, sida guddoomiyihii hore uu halkan uga jeediyey waxqabad dhab ah oo runtii aniga soo jiitay, aadna aan ugu farxay. Kelmadda qabsada dhigaal guddoomiye, dhigaalka ardada ayaad ka bilaabaysaa, aniga saaxiibkeena oo nagu soo xejinaysa, waana ballan.
Inaan isdooranno, dadku isdoortaan, waxaa ku jira maslaxadana ku jirta. Qof kasta oo mas-uul ah oo cod leh waxa weeye inuu codeeyo ama loo codeeyo weeye.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda ayaa fikradahooda ka dhiibtay isbeddelka yimid, waxayna qaarkood ku cabireen aragtidooda suugaan.
Mar haddii guddoomiye Siciid Gesi la ii doortay, mar haddii guddoomiye Siciid Gesi la ii doortay, garbay noqotay inaan maansadan golaha keenaye. Gidigiin ha loo kaco ilenagu garweeyaane, gacma furan mashxarad gooni iyo muja garabkeena, gacma furan mashxarad gooni iyo muja garabkiina.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland ahna bare ka tirsan jaamacadda Boosaaso, mudane Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Sidii doorashadii aad halkaa macnaha kusoo bandhigteen cilmigeeda inka muuqday, sidaa isalan markaad aad goobaha waxbarashada iyo goobaha shaqada aad tagtaan cilmiga inka muuqda la doonayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo mataqaana gobonimo. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Dugsi hoose dhexe ayaa markii ugu horeysay laga dhagax dhigay deegaanka Wardheer Bari ee gobolka Bari. Yuusuf Saalax Maxamed ayaa soo diray warkan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay soo agaasimeen dadka deegaanka Wardheer Bari ee gobolka Bari, islamarkaasna ugu talagaleen dhagaxdhigga dhismaha cusub ee iskoolka Furaad ee hoose dhexe, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobtii laga dhexdhigayay waxaa si rasmiya ugu horeyn warfideenka SBC ula hadlay Muuse Guul Shirwac oo ah madaxa iskoolkani, islamarkaasna ka warbixiyey, isagoona baaqiyo badan oo dhinacyo badan taabanaya u diray dowladda Puntland iyo hay-adaha daneeya waxbarashada, islamarkaasna isagoo ka codsaday in ay wax la qabtaan bulshada reer Wardheer.
Iskoolkan isu xilqaanay inaanu hordhac aanu noqonno, laakiin wuxuu u taallaa hawshiisu deegaanka dhammaan iyo dowladda Puntland, dowladda dhexe iyo dhammaan inta ka soo qayb qaadan kadha ee dadweynaha ah. Waa kii ugu horreeyey iskoolkaanu magaalada Wardheer. Deegaankaanu aad iyo aad bay u dadaaleen dadkoodu, si dhiiran bayna waxa weeye magaaladii u horumariyeen. Tacab weyn baa ka soo gaaray. Waxaa loo baahan yahay oo aan u sheegaynaa dowladda Puntland uu hogaamiyo Cabdiweli Cali Gaas inuu halkaa aad iyo aad noogu taageero, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto iskoolka, arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin iskoolkii oo maanta dhagax dhignay iskuna tashanay, iyo waxa weeye saldhiggii, waxa weeye MCH kii, arrimihii bulshada oo dhanna waa ka sugaynaa. Wax lagu soo koobi karo halkan maaha. Annagu horaankii baan leeyahay haddii aan ahay Muuse Guul Maxamed Shurwac, anigoo ku hadlaya hadda afkii nabadoonnada, afkii bulshada dhallinyarada, afkii culimmada, kulliba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Badan oo baahiya oo weli jira oo qabyaa baa jira, yaysan noqon markii ugu horreysay. Waxaana rajaynaynaa inay noqon doonto oo aan ku bogaadinayaa mid sii socota oo ku dayasho mudan, maalin walba aan saan oo kale u dhagax dhigno mid ka mid ah baahiyahaan u baahnayn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maantay waxay noo tahay maalin ka duwan maalmihii hore oo aan ka shaqaynaynay arrimaha deegaanka Wardheer. Waana soo dhaweynaynaa nin walba oo waxa weeye horumarka ka qayb qaadanaya, annagoo guud ahaan gacmaha isaysana waana la shaqaynaynaa sida aan ula shaqaynay maantay xafladdan iyo munaasabaddaana u taagannahay.
Magaca odayaasha deegaanka waxaan soo dhoweynayaa intii ka qayb qaadatay Ku hawl gashay, dib ugu hawl jirta xasilinta iskoolkan iyo wax ka qabadkiisa.
Arkaan shakhsiyaad ah oo nin walba guri isugu dhisan isugu leeyahay. Waa maalintii koowaad aan isugu nimaadno meel bulshada u dhexaysa, weliba meesha asaaska ay ka soo burqato aqoonta, oo iskoolkii hoose dhexe ee deegaankan Wardheer in maanta la asaasay waa Ilaahay mahadis. Waxaan u mahad celinaynaa wixii ka soo shaqeeyey dadkaas xil qaamay.
Hoose dhexe, insha Allah, sidii loo dhisi lahaa, qabanqaabadeeda, hawsheeda, intaanaasu isu tirmeeshana mahad Ilaah baa iska leh. Insha Allahu bilmilaahi kariim, waxaana u hambalyaynaya.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebgabaynayaa guud ahaan war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayay xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana halkan warka idinkala socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Aniga iyo dhammaanba asxaabtii igala qayb qaadatay warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.